Isuduwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag, Maxamuud Saleebaan Xuseen, oo si gaara ula hadlayay telefishanka caalamiga Sahan TV, ayaan wax ka weydiinay halkii uu ku dambeeyey master balaankii ay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland ay ka hirgelisay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhanka kale, isuduwuhu waxa uu fariin u diray shirkadaha dhismaha ee ka shaqeeya magaalada Ceerigaabo iyo dadka ku jira guryaha dowladda ee magaalada Ceerigaabo, isagoona digniin kaba dambaysa u diray dhulkii uu master balaynku maray magaalada Ceerigaabo. Waa kan isuduwe Maxamuud Saleebaan Xuseen isagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Runtii qodobka koowaad aan doonaya halkan inaan kaga dubo bulshada reer Sanaag, 3dii Nofembar sanadkan 2021-ka, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo agaasimaha guud runtii waxay soo saareen warqad ah maamul daadejin shirkadaha ka howlgala gobollada, gobol walba in shirkad waliba ay ku cashuurato, ku cusboonaysato. Runtii inagoo ka duulaynaa qoraalka iyo amarka ay wasiirka iyo agaasimaha guud soo saareen, halka maanta waxaan doonaya inaan ka iclaamiyo dhammaan shirkadaha ka shaqeeya gobolka ee constructionada dhisa inay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee gobolka Sanaag ay wado registrationkeedii, ay doonayso in la registareeyo dhammaan wixii dhismayaal ka dhisa gobolka. Xafiiska waxaa doonayaa in dhammaan faylalkooda ay wada keenaan, kadibna loo registareeyo wixii cusboonaysiin u baahan iyo wixii cashuur u baahan halkaa laga ogaado. Dhammaan waxaan doonaynaa inaanu halka uga iclaamino inay dhammaan constructionadu ay keenaan, ay yimaadaan xafiiska, kadibna wixii information aan uga baahannahay aanu halkaa ku siino. Taas waan ku adkeynayaa intaan sanadku dhammaan, weliba bila u horeeya, toddobaadad u horeeya oo maanta ay 6 tahay ilaa 10-ka wixii ka horeeya in xafiiska yimaadaan. Qodob waa ka. Qodobka labaad, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeyntu waxyaalaha ay ka shaqeynayso sanadka soo socda ay doonayso gobolkan ka bilowna waxaa ka mid ah kirada guryaha. Waa ogtihiin lixda gobol ee Somaliland waxaa ka socda in la kireeyo hantida dowladda ee ay ku jiraan dadka shicibka ah, sida guryaha, meheradaha, dukaamada, bakhaarada iyo kaalmaha shidaalka. Sanadkan cusub xafiisku wuxuu bilaabayaa dhammaan ciddii cashuur ku waajibtay in cashuurtoodii la bilaabo, in la sameeyo guryaha iyo bakhaarada iyo kaalmaha intaba in kiradii laga qaadi doono. Taasina maadaama sanadkii uu gebageba yahay inaanu iclaamkaa bixino oo ay reer Ceerigaabo ogsoonaadaan baanu doonaynaa. Iminka waxaanu wadnaa inaanu graadekii ay lahaayeen aanu ku salgarayno. Waxaan u sheegayna cashuurtaa laga qaadayo maha wax adag, maha, waa wax iska fudud. Runtii dowladdu way og tahay dadka ku jira duruufahooda, laakiin haddana wixii maadaama ay hanti dowladeed yihiin in waxa laga fursan waayey in la kireeyo, dowladdana dakhli ka soo galo. Kaasina waa qodob. Qodobka saddexaad halkan ka uga sheegaya bulshadeena reer Ceerigaabo, runtii wasaaraddu ka gobol ahaan waxyaalaha aadka waaweyn aanu qabanno waxaa ka mid ah mashruucii weynaa ee master planka, kaasoo runtii mashruuc successful ah u guuleystay, dadkuna u aayeen, bulshaduna u aayday, wasaaradduna shaqadaasay qabatay. Waxaa jira laakiin dhulkaa aan jacarka gelinay dad baanu arkaynaa ama ood kusoo durkinaya ama wax dhigdhigaya. Runtii maanta halkan waa digniintii u dambeysay ee aan uga diray inaanaan arki doonin wax dambe oo la dhigo, ganaxna ay ku mudan doonaan.
Ismaaciil Bakeyle, telefishanka caalamiga Sahan TV, wararka magaalada Ceerigaabo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.